Sharcigiisa magaciisa waa la hayaa, magaciisaas xuquuqdiisa dhan ku raadsan kara, ama looyar ha qabsado ama dowladda ha caawiyo, ha dhahay caawiye, waxba ma haystee, shalay ba idinkay soo caawiyey, wayna caawinayaan, wuuna helayaa xuquuqdiisa.
Ha,
Reerkan soo maaha, ama ha dacweeyo ama yuu dacweeyo, saas ku dacweysayba.
maya, reerkan hadduu raba ha dacweeyo, laakiin maba u baahnaba aniga aan aaminsanahay, maba u baahna aaminsanahay.
Dee dowladda iyaga, dowladda xataa xuquuqdooda bay ka raadinaysaa, waayo dad wadaniyiin oo waddanka u dhashay
Xasan, Xasan, ani waa kugu raacsanahay. Wiilkan cidda ma u baahno, sababtoo ah wiilkan safaarada soo qaaday, safaaradda dhibka ay ku soo qaaday, safaaradda dhibka ay ku soo qaabtay way og tahay wiilkan.
way u fududayn lahaayeen. Fiiri intuu hadda dacwad gelayo.
Nacam, anaga maa layska keen soo qaado, safaaradda ku soo qaado, documentigaaga meeshuu ku jira aa lagaa arkaya, birthday-gaagi, waqtiga aad dhalatay, waqtiga aad tahay, magaca aad tahay, kulli meeshaa looga jeeda. Go home waxa la dhahay waa baasaboorkaagii oo yar waaye, ma fahanti? Go home ka laguu sheegayo.
Cause Canada sharci kalaa ka jira, marka ma naqaan anaka sharciga Canada.
Haa, aniga haddaan European nahay kaasaan naqaanaa. Marka qofka la keeno oo wixii la keeno in wixiisa inay dowladda, inkastuu Friday soo degay, Saturday, Sunday, maanta Monday ah, marka sugaa.
Laakiin abaa 40 sana waddankan deganahay, waxaan maqnaa 10 sana maqnaa.
Dhegeysta.
Wax dhegeysiga hooyo.
Wiilkan asigoo anigaa eegay
Hal hal u hadla bal, qof hadlay kan kala siiyo si loo maqlo.
Warka kala hela, warka kala hela, warka kala hela.
Xasano wuxuu yidhi wiilkaanu anigu reer ma dacweyn rabin mana taaba rabin, laakiin sharciyaa iga maqan. Runta inuu ka hadlo oo sidii wax u dhaceen uu ka hadlo, uu u sheego markaas aniga micnaha yaan layga xuman. Aniga sharcigaygoo dhana baa maqan, meel ay wax ku jiraan ma aqaan, meel lacag aan ku tuurto ma aqaan, bangi ma haysti, waxba ma haysti, wax oo lacag oo bangigii aan ku soo saaran kara ma lahan. Marka arrinta sida runta aan ka hadlayaa camal waa warku adba u fiiri.
Horta wiilkan wuxuu sheegay heshiis inuu heshiis in qaraabadii waxa heshiis oo maaragtay si heshiis wixiisa lagu siinaayo. Hadda dadkii heshiiska ku siin lahaa xataa waa lagu soo gacan seeray saan hadalkiisa ka dhadhaminayno, ma fahanti?
Okay, haddeeba reerkii wiilka uu u baahan yahay weli ay waxay rabaan u diidayaan, dee waa u diidayaan.
Haa,
Marka maxaa xal maxaa ah marka?
taasaa halkan.
Reerku wiilku uma baahnayn markii hore. Soomaalida wax maldahdo ku tidhaahday sharciyadaadina waanu kaaga soo qaadaynaa, dowladdana ha u tegin, adeero wana kaa ku caawinay, waa ku dhallay, xumaantan kuu geysanay hanaga aargoosanin. Wiilka waa lala hadlay, wiilkani reerkan ma u baahna, kadabkoodu jarayaa, waddanka jail abuse bay sameeyeen, way ku hoogayaan.
Macnaha
Dowladdaa jaraysa kadabkooda, dowladdaa dadkan soo la koraysa.
Haa, marka wiilkani wuxuu helayaa baan kuri guri, wuxuu helayaa guri, wuxuu helayaa lacag magdhawa, welcome to lacagah buu helayaa, idea loo furayaa, xaquuqdiisoo dhan dowladday ku xidhantay.
Wiilkan waxba kuma samayn karo, Soomaaliduna qalad bay u waalayaanba.
Soomaaliduna waxay rabaan inay
Hal waxaa idin weydiinaa reer Canada, hal waxaa idin weydiinaa, hal waxaa idin weydiinaa dadka Canada ku nool.
malax malax ku dhameeyaan. Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Haddii abaayo wiilkan haddii ay safaaradda keentay, nacam, ma jira miya community ama xafiis loo tago oo u sii dhammaystiri karo oosan dadkaas u baahnayn?
Way jiraan.
Waaba la yaab.
Wiilka Fridaydii buu noo yimi, horta waa qodob.
Nin jawaabo, nin jawaabo. I love you, I love you. Yarsig walaal, maanta dhaba hadlaysay walaashay.
Okay, siiya dee hiilka siiya, waa ceeb sida tani.
Walaal Xasanow, Xasanow, horta halkaad wax ka sheegaysid dadka
Thank you, thank you here, thank you.
Ha, soo dhowow Maxamed Daawud.
kuma fahmay.
Maxamed Daawud miyaa?
Halkay dadka wax ka
Ha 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 ha, soco.
Assalaamu calaykum Axmed.
Okay, waa u soo laabtay. Okay, thank you. Haye, ku soco.
Maxamed Xasan, halkaad wax ka sheegaysid kuma fahmayaan dadku. Meel fiican baad ka qaadatay kubadda. Waxaad tiri ninkan haddiiba la soo qaaday oo wixiisi loo soo dhameeyey, maxay dowladda Canada hawshiisa ugu sii wadi laadahay?
Ha, oo reerkaa kaga baahan yahay.
Way u sii wadaysaa walaal, isagaa degdegaya walaal. Jimcuu ninkani soo galay walaal.
Haye.
Sabtii Axad baa ka dambeysay. Axad buu soo hadlayaa walaalle, waxay lama siinayo. Wixii aan ninkan laba arrimood ha soo gala kan yaray, ma garanaysaa walaalkayo? Raggan la shaqaynayna laba arrimood ha soo galaan: in ay reerkii ay la heshiiyaan oo reerkii waxay ka soo qaataan, iyo in iyagu waxooga iska dhammaystaan, way karayaane.
Ha, sax. Ha, taasaa ana arki jiray waxoodii dhamaystira.
Bas wixii ninkan haddii la soo qaaday walaalkayo, dowladda Canada way ogaatay ninkan halka ku dhashay, magaciisii laba magac buu haysay, magacii saddexaad baa ka dhinaa, magacii saddexaad way soo heleen, birthdaygiisa waa sax, wax walba waa okay. Go home markay soo siiyeen airportka, go homekii lagaga qaatay. Imika waxaa la geeyey shelter, meelihii lagu hayay baa la geeyey dhalinyarta. Meeshaabuu ku jirayaa, meeshaaba process loo qabanayaa, social worker baa loo qabanayaa, social workerkaaba raadin doonta lambarkiisa. Waxaa jirta halkan looyaraa jira bilaasha oo la yidhahdo legal aid la yidhaahdo, oo dowladda kaa bixinayso, kaabaa loo qabanaya oo dowladda ka bixinaysa, kaabaa wixii o dhan ba u soo raadin doona. Laakiin ma aha inuu idhaahdo Mondayga waxaan doonayaa bangi inaan furto, Tuesdayga waxaan doonayaa maanta kale ku xigta inaan waraqadii dhalashada helo. Waxaan ma noqonayso, waqti bay qaadanaysaa.
Xasanow.
Okay.
Bangi
Wax yar ii kaadi.
May, Aboowe, aboowe, isaga saas ma dhihin, ma ogido, isaga bangigaan furanaa ma dhihin, aboowe.
Wax yar, wax yar. Maxamed Daawud mugsiya.
Maantoo dhanaa hadlaysay, yacni laba qofood in isku tuurtuurtana waxaa ka roon in maaragta la wadaago hadalka.
Haade waa loo faano weerarisadii. Hal qofka markuu hadlo u daa qofka kale oo hadlayo. Ku soco bal. Hadda ani wax kale baan hayaa oo arrinkaa ka duwan ani hayaa. Maxamed Daawud, haddaa hadlaysid.
Maya, anigu gabdhihii soo intaan hadlin hadalka hala siiyo, xaqay leeyihiin aan ku wadaa.
Okay. Okay, boqoradda waa ku siinayaa, laakiin hadal kalena waa inii hayaa oo marin habaabin dhacday. Marka waxaan siinayaa boqoradda. Ku soco, boqoradda Abgaal, ku soco.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام.
Iyo Hibo, sorry, kuma jeedin Hibo, raalli noqo walaale.
بعد السلام، wiilkan hadalkiisa hadda uu ku hadlayay waan dhegeysanaya, hoos baan jooga, waa sax, because hadduu Soomaalida hadalkoodii uu qaato, wuxuu u baahan yahay waa sharci. Go home markay dowladda soo siinayso already farihiisii, because markuu dhalanayay wuxuu ku dhashay Toronto, cagihiisii baa la qaaday. Cunuga markuu dhasha labada cagood baa laga qaadaa. Sharcigiisa dowladda already way haydaa, laakiin sharciga in laga soo qaado familkii haddayna ahayn meesha dacwa imaanaydo. Dacwo waxay ku imaanaydaa waxay tahay wiilkan wuxuu u baahan yahay sharcigiisii. Dembi baa laga galay, yes, xaquuq baa laga galay, yes, laakiin wuxuu ku yidhi waxaasoo dhan walaalihii ila hadlay Soomaalidii iyo Ilaahay dartiis buu ku cafinayaa. Waxaa la rabaa marka inay waalidkii sharcigiisii oo iswato, social insurancegii, documentigiisii oo dhan, dhalashadii, baasaboorkiisii gacanta laga saaro, lifekiisa new life oo start garaynaya. Haddii dacwo oo lawyer qabsado, legal aid, immigration lawyer oo qabsanaya. Legal aidkaas wuxuu leeyahay sababtii waxaa la weydiinaya documentigiisi sababtuu ku waayey, sababta keentay, wixii buu ka sheekeynayaa, details from the today intii uu ogyahay oo dhan buu ka sheekeynayaa. Okay, immigrationka waxaa imaanayso inuu dowladda u gudbiyo lawyer. Immigrationka waxaa imaanayso inuu u gudbiyo immigrationka dowladda Canada xaquuqa bini'aadanka, inuu u gudbiyo human rightska wiilkan in laga gala xaquuq baa imaanaydo. Meesha dacwaa soo gelayda. Marka wiilka wuxuu ilaalinayaa, marka qof Canada markuu joogo tilaab ma qaadi karo sharci la'aan, wuxuuna tilaab ku qaadi karin, waxba ma xariisan kara. Canada anaa joogo, anigu Edmonton baan jooga, waana isku system Canada oo dhan. Walaal, markaad waxaa tiri anigu markaan xagga aado oo aan Africa aado oo intaasoo sano maqla, sharciga waa laysiinaa Yurub. Okay, Canada waa iga lumay haddaad tirahdid, sharcigaaga waa lagu siinaa, laakiin cunuga asoo 8 years jira baa la kaxeeyey. 8 years maadaama la kaxeeyey, ma dhihi karo sharcigayga waa iga lumay. How do you know baa imaanayso. Marka that's why dacwada ay meesha ku soo gelaysaa. Wiilkaane wuxuu u baahan yahay xaquuqdiisa uu baahan yahay, because annaga hooyooyin baa nahay. Waxaan laakiin codsanayaa intaysan dacwo aadin, maadaama asigiyo godob iyo xaquuq laga gala uu leeyahay Soomaalida hadalkoodii baan qaatay, dadna ma dacweynayo, laakiin dukumentigaygaan la ahay. Waxay ahaaday gabadha sharcigiisa haysay inay Toronto lagu sugo, dad ugu dhiibto, markuu imaado uu meel tago, dukumentigiisa lagu wareejiyo, kadibna ayada markaas iyo wiilkeeda ay xaaltamaan, because hadda xaaja gacanta way ka baxday. Wiilka Canada uu joogaa, wuu imaaday, wuu qaangaaray, he can do what he want, wuu dacweyn karaa, wuu dhaafi karaa. Marka walaal, taas waaye. Aniga maanta sharcigayga waa dhumatay, Afrika aado, dowladda way iisoo saaraysa.
Okay, Maxamed Daawud, maxaa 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 ka fahantay?
Waa ka baxay.
Maxaa ka fahantay?
Asalaamu calaykum.
Ha, Dahab iyo Hibo iyo dhiman, maxaa ka fahanteen waxaan?
Hibo ma hadasho mase anaa ku hadlay?
Hibo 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 waay, Hibo waay.
Maxamed Daawud.
Anu waxba kama fahmin ilaa hadda.
Waa idin salaamaya Xasan iyo
Anaa marka gudbaayo kabacdi waa ka gudbaynaa.
Ha. Ya, ha, okay.
Waxa waaye Xasanow, in layska hadlo aan hadallo waxba kuma fadhido. Meeshaan waalid baa joogay, dalkana wiilka waa laga kaxeeyey, ha laga kaxeeye. Dadkan oo lagu xiraayo, yacni ay leeyihiin war dadka ha la hadlin, ninkii ugu horreeyo dhahayana wanaagga raadinayana adigu ahaa oo reerkaas waxba dacwad ha ku furine, nin yahow danayso, dantaada raaco, maanta nin qaangaaraad tahay. Okay, wiilkii dareer documentiga waa la soo siiyey, Airportka hadduu ka soo degay waa gelitaan wadankuu ku soo galay, waa laga reebtay. Wuxuu haysta male, nin baa lagu reebay. Ninkii waa kaxeeyey, hoteel buu dejiyey. Hoteelka wuxuu ku deganaa dhaqaalihii Soomaalida ay siisay. Wixii way dhammaanayaan, wuxuu cunay, wuxuu cabay iyo meeluu seexdo iyo deganaanshaa la rabaa. Wax sharciga oo gacanta ugu jiraa ma jiraan. Okay, reerkii isagu la yiri ha la hadlin oo dacwad ha ka gudbin. Midaa marka ah, Xasanow, meeshaan taallaha aniga waxaa ii muuqata reerkani waxay isku hubaan bay haystaan. Magaalada way joogeen. Waxaa la sheegay hataa wiilka asaga soo dhaweynta elaboorka ku sugayay inuu reerka khadka u galay, uu la hadlayay, uu yiri wiilkii wuu soo degay, gacantan ku hayaa, dheg jala qumaysin, waxba uma haynay dhaheene, isaga akhtiyaar leh hadduu wadanka soo galay. Okay, reerkan waa reer ishuba, ama wadanka way ka carari lahaayeen ama asaga wixiisi hadday hayaan gacantay ka saari lahaayeen. Aniga marka dadkan waa dad ishuba. Dad dhibaato Haa, dad dhibaato geyste, haa, dad dhibaato geyste dadkaani ma aha.
Sheeko waa taas ahaa. Runtaa imaanayso xaqiiqada. Haa.
Dabcan anigu waxaan malaynayaa maadaama hooyadiis ay xanuunsanayd, iyadu inay sharciyadeeda iyo waxeeda dhammaysatay, ilmaheeda ay ugu talagashay inay wadankan ka baxdo, Soomaaliya ay saa ku tagtay.
Maya, maya, taas ma ugu talagelin, waa la sameeyey waaye. Waxbaa qaldan.
Okay, hadda Xasanow fiiri, qofku hadduu dambi galay soo wadankii ka carari maayo, ilaa sharcigu waa qabanaya.
Waxbaa qaldan meesha. Ee ma garan karahe Canada se u dhaqanta ani ma aqaan. Wiil intuu hadda laga waday Nairobi laga waday, weli dhahay reerkaa u baahanahay. Wax lagu cusub waa anaka Sweden aan joognaa anaga.
Reerkii wuxuu uga baahnaa sharcigiisii ay hayeen soomaha.
Edmonton ay joogtaa gabadhaas. Edmonton shaqadeeda waa laga ceeriyey, daycare ka shaqeyneyda waa laga ceeriyey. Waxaa la yidhi laguguma aamini karo. Marka wiilka Nairobi joogay oo wiilka la soo ogaado dukumentigiisa xataa daycareka waa laga ceeriyey.
Waxaas waa iska sheeka walaale, dadka waxaa la baarin shaqada loogama ceeriye.
Waxaas been waaye. Calaa kulli xaal warka waxaan ku soo
Aaba annagaa
Waa iska war.
gaabinayaa.
Edmonton joogna, been waa hana dhihin, annagaa joogno og.
Xasan isag walaale.
War naga deg adi, anala doodina, bax naga tag haddaad doodayso dood anaga wax naasoco qaxbadii urayso.
Waar haddii runta haddii laydin sheegna.
Xasanow, hadalku wuxuu ku egyahay waa saa u sheegtay, dalkii wuu yimid.
Haa. Dad la ceeriyo maxaa naga qusaya anaga? Toobiga nooga bedelay baasboor iyo waxaan ka hadlaynaay. Ninkaan muxuu uga baahan yahay reerkaasaan ka hadlaynaa anaga.
Mhm. Xasanow, reerkan hadda reerkan calaa kulli xaal mar hadduu dowlad gacanteeda galay, dowladdu wuxuu uga baahan yahay, iyagu wuxuu uga maqan yahay, iyagaa la rabaa inay waxaan oo dhan ay soo dhameeyaan, sharcigiisana gacanta laga saaro.
Haa. Wax la yaab lo ah dadka. Haa. Hadday u diidaan muxuu uga baahnaanayaa bal wuxuu uga baahan yahay fahmi lahay.
Because wiilkani wax uu hadda maanta uga baahan yahay reer ma jirto. Cid wax kaga xiran tahay male.
Waa cajiib marka. Haa. Waaba la soo waday, waa la keenay.
Cid uu u baahan yahay ma jirto. Aha, cidna uma baahna.
Weli reerkii baa u baahanahay. Wax la yaab lo waa. Aamiin ma joogtaa?
Ma jirto. Dowladdu xaqiisii oo dhan dowladdu ku leeyahay, ha u raadsado safaaradda.
Waa ku dhegeysanaya oo dheg. Maxamed Daawud baa iga horreeya. Maxamed Daawud baa iga horreeya.
Maxamed Daauud, Maxamed Daauud howl kale aa la gelayaa oo dhahay arrintan. Maxamed Daauud haye.
Safaaradda ha u raadsado hadeerna jaa ciidamadii
Walaal eh,
Haa.
isu dhiibay meelaa la dejiyey.
Waa joogaa, waa dadka ixtiraamaya maaha.
walaal anigu Ingiriiskaa joogaa kowdha.
Maxamed Daawud, ku soco, ku soco, hadda cidna uma baahna wiilkaas.
Anaga ma fahmin iyo sharcigan aniga waa fahmi la'ahay oo la soo waday.
Maxamed Daawud ma isuga Maxamed Daawud ha hadlo.
Haye Maxamed Daauud.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Sabaax kheer. Sidii shalay u soo jeedaa Xasanoo xala gantaalaa igu dhuftay. Waa soo jeedaa, xanuunaa la soo jeedaa wallahi, alxamdulilah calaa kulli xaal. Qof walba nin bukaa boqol u talisa, qof walbana aragtidiisu halkan ka dhiibtay. Waxaa waaye dad wada xanuunsanaa nahay oo arrinaysa shaqo ku lahayn, oo wada dad wada dhaqaatiira, dad wada maxaa la yidhahdaa isheeg wada educated ah oo cilmiga sharciga kulli loo yariin, abukaatiyaal, maasha Allah. Dhul ninkii mari jiraa yaqaano. Anaa waxaan ka maqnaa xabsiga. Qof walbana dadkeenan meesha isugu imaadana waaba dad jiran oo ciyaaladii waxaan nahay iskuulada ku jiri jiro oo gacanta intay macalinku waxaas yaqaan hal mar gacanta ay wada taagi jireen, aniga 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 aniga. Marka macaleesha halaasna halihii oo subax good morningki waa. By the way, anaa North American aa la isku dhahaa America iyo Canada, ma fahantay? Hal badanaana sharci wadaagaan. On the other hand, waxaa la dhahayay waxaa ka jiro sida naxariista aa qabtiin Yurubta ama cadaaladdu u taalo halkaa ma taasho. Waxayna ganacsi waaye America iyo Yurub. America and Europe and America iyo Canada. Yurubna waxaa waaye dadkaa loo daneeyaa, wax walba waa la fududeeyey. Xabsiya aniga aaday waa ka soo baxay, waxaa maqnaa muddo oo 7 sano ku dhow. Banaanka markaan u soo baxay waxaan lahaa green card, waxaan lahaa ID, driver license, magaciisi, yacni wiila boorsadaas walletka ii haay aa ka qaaday gurigeyga marka la xiraay. Waa soo baxay DMV waxa la yiraah aa loo doontaa oo laga soo qaataa driver license-ka. Waxay kaa rabtaa laba ID form. Waa meesha ka soo bilaabaysa sharciga. Social security ma ahan, social security iyo ama green card ama passport ama maxaa la dhahayay I-94 haddaad haysana ma lagu siinayo state ID-ga. Social security waa inaa inta aado buildingkooda, administrationkooda la abalgareeyo, lagu aqoonsado oo hadda iyo kow markaa kabacdi aad meesha ID-ga oo driver license laga qaato aadid oo dhalasho aad ku darto, labadaas ay kaa qaadayaan. Iskabacdi ID-ga stateka oo driverka baabuurka wadi kartid ama mid caadiya labadaas lagu siiyaa. So dowlo meeshan ku xilqaaman ama ku xakuman ama mas'uul ka ah inay ku siido, yaa waa qofka hadlaya ku jiran, inay ku siido hoo ay ku tiraa inta qaado bariiska ku soo qaada afka ku gelinaysa ma jirto. Waa ganacsi, waa inaa adiga cagahaada ku raadsato. Haa, qofka madaxu nagu dhufto ma aqaano. By the way, haa, may dejina dejina dejin, muud ha gala waa ku jira.
Muud kuma jiraan dee, aamiin iyo iska dega marka akhyaarta hoosaan dejinaa dadka muud ku jirin. Muud gala dee, muud haddoo gelen qeylaa socone, ku soco.
Salaamu calaykum.
Ama Maxamed Daawud noodis, ku soco.
Walaal, calaykum asalaam, gal aan kuu dhameeyo inaadan macaan. Marka wiilkan wuu yimid. Waa run hadduu ma yaqaano meeluu ka bilaabo, xafiisuu ku jiraa.
Qofkaan soo qabto muud ha galo ama ha iska degto.
Ah, thank you, haa.
Ku soco Maxamed Daawud.
Wiilkaa markuu imaado waa in qof ka soo horreeyey yacni waa inuu haasto ama yaqaano meeluu aado ama taxi meel u qaato ama government administration building oo social security yacni shaqsiyankiisa uu soo buuxsado. Ma haysto meelo kale ku maqantaa lagu leeyahay. Markaa kabacdi waa inuu asbuuc boosto ku soo dhacaa, boosta address email oo guri leeyahay oo ku soo dhaco. Markuu ku soo dhaco kabacdi oo la aado DMV meesha oo yacni government buildingka meesha driver license laga baxsho ay taas iyo baasaboor oo la tago la soo siiyaa kabacdi. Kii baabuurka lagu wadaayay, maxaa la yirahdaa, siyaara yacni tesra minishibi ama
Birmat.
permitkii ama driver license ama social state ID. So intii oo dhanba qofkii ka soo horeeyey hadduusan haysan hooyadiis oo lahayn hooya waa kanaa war social securitykaadii ama lambarkiisi wuxuu ahaa saas, lambarkiisu saas iyo saasuu ahaayo, orodoo abalgarayso, ma yaqaano. Ma oga.
Dowladda soo ma oga Maxamed Daawud ma siiyaan asaga?
Maya, war Xasan, wax dowlo la yiraa ma jirto. Fiiri
Maxay uga baahan yahay reerkan? Waa faraha ka qaada camal.
Xasan, dhegayso, reerkan wiilkan iyagoo eedaynoyaa.
Haahe, maya, ha eedeeyo hadduu rabo, ha dacweeyo, laakiin jid kale oo maran bana miya? Ayakii waxay sii ma ku siinayno. Qof wax kuu diidayo maxaa ka doonaya aan ka wadaani?
Haa, hadda qofki waa qasab ama hooyadiis ama habaryartiis hadday sharcigiisa haysay ama Xasan hadduu haye, waa inuu qof laga helo sharcigiisii oo social securitykiisa ma yaqaano.
Bismillah.
Waa inuu waa inuu dib u abalgareeyo.
Okay, hadday u diidaan maxaa ku dhacaya marka? Kaba soo qaad waa u diiday.
Waa inuu dib u abalgareeyo. Markuu abalgaraynaayo dhalashadiisi wuu haystaa, magaciisi wuu haystaa, laakiin socialkii waa qofkii yaqaano inuu siiyo.
Okay.
Isbitaalka intuu iska tagana ma dhihi karo halay siiyo, yaa tahay, who are you, kuma garanayno. Habaryarta hadday ay uga aqoon roon tahay ama hooyadiis ay haysay, waa in qof siiyaa laasim si uu maxaa la sharciyadiisii oo u abalgareeyo. Baasaboor maba u baahnaba, ID iyo wuxuu u baahan yahay driver license iyo wuxuu u baahan yahay iyo birth certificate.
Okay, hadduu abal garay meeqay ku qaadanaya marka?
Ha. Xasan, wax oo hoo maaho inta xafiiska la tago si Afrika gacanta layska saarayo ma ahan. Asbuucaa sugaya driver license ama 2 asbuuc. Socialka sidoo kaleete. Wixii dowladda kuu soo dirayso gacan layskama siiyo, boostaa layskugu diraa.
Okay, ma iska dalbadaan ka wadaa aniga markay way u diidayaan waa ogyahe, ma iska dalbad.
Ma ku dalbanaa Xasan, waa warqadii dhalashadiisa inuu helo ama social security inuu haysto oo la taga meeshii. Muxuu ku dalbanaa Xasan?
Hadduu waayana, hadduu waayo.
Hadda waayo waa inuu maxaa la yidhaahaa Bahalki meel dadweynaha weydii hadduu waayo ma aqaano, waa madaxa.
Haya, ani taas waa ani haddaan waayo waxaasoo dhan xafiis siinayaa jiro.
Salaamu calaykum,
Anaa ku jawaab walaal. Anaa walaal.
Ma jiro xafiiska iskaadka.
Aamin. Sweden xafiisaa jiro, haa.
Walaal,
Waxaa dhan haddaa isku siinayo.
Walaal, mid baan idiin sheegaya, nabigu saliya.
Iskaadka ma lihiin Xasan.
Yalla.
Allahumma salli ala sayyidina
Calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu saliya.
Xafiis iskaad la yidhaha ma jiro, waa inuu hal mar, hal mar, hal mar
Dalka uu joogo wiilku dal qaanuun le weeye, ma aha dalkii Soomaaliya iyo meelaha kale ama Afrika. Kow dheh, ninkan wuu Home Office waa ogyahay, iyagaa waraaqaha soo siiyey, safaaradoodii baa laga soo siiyey, wax walba uu wataa. Ha lagaga hadho warqadii home ahayd homeka, ha laga hadho, airportka ha ka reebeen, laakiin waraaqo kale oo caddaynaya inay safaaraddu waxaas wuu sitaa wiilkanu. Marka saddex meelood buu tegi karaa: meel waa Home Officeka, meel waa advice, meelna waa lawyer inuu qabsado. Ugama baahna dadka kan wara ha haysta, waxay haysan lahayn qadiyadiisa way hayaan dowladdu.
Waa kaasaa ana hadalkaan u baahana, baryo baryo maxaa keenaa meesha?
Waxaas Iska daaya, qaanuun baa meesha yaalla. Wiilka waa la ogyahay, qadiyadiisuna Kanada way og tahay, Home Officekuna waa ogyahay. Advice buu tegayaa, lawyer baa loo qabanayaa, waraaqihiisii oo dhan baa loo dalbanaya, meelna waa la dejinaya. Intaas qura weeye, kuma baahna reerka, waxba ugama baahna.
Waa kaas hadalka pointigiisa, waa kaasaa ana wararinaya marka.
Xasan waan kuu sheego.
Ha.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan waan kuu sheego.
Cunuga
Ha.
Fartuun yarsug, Fartuun yarsug, Fartuun yarsug, walaashe waan u jawaabay.
soo North America kuma dhalan Canada.
Fartuuna yarsug. Walaal Xasanow, wax wiilka yar uu saa u leeyahay reerkii baan ka rabaa, ma garanaysaa? Horta reerku waxayaan haddii ay waraaqadihii soo siiyaan, waxay ka dhiganta reerka in iyagu hayeen dembigayaa galaya.
Ha.
Iska di kow taasi. Ta labaadna waxayaan, Xasanow, inagu Sweden administrationkiinu naga fiican yahay, annagu administrationkiinu waa lazy. Xasanow, haddii zero laga soo bilaabo uu maanta raadiyo social sagaalkii lambar oo wixii dhanba raadiyo, waxay ku qaadan ilaa 4 bilood sida waxa oo dhanba u dhammeeyo. Immigrationkeena dalka Canada aad bay shaqadeedu lazy u tahay. Marka Jamaal iyo raggii la shaqaynayay waxay diidayeen halkaa inuu soo maro liinkaa dheer, liinkaa gaaban bay doonayeenu oo maamadu habarartu haddii wixii iyadu hayso ay soo siiso sagaalkii lambar iyo wixii kaloo koobiya siduu wix u dalbado. Laakiin maadaama maamaday diiday oo tiri waxba kuuma hayo, waxay uu ku qasbanaanayaa inuu liinkaa kala maro, laakiin liinkaas wuu dheeraanayaa, ilaa 4 bilood bay ka qaadanaysaa. Xasanow, annagu wixii federaalka gala waa wax raagaan naqaanaa, waa taa waxa la diidayo.
Okay.
Dee sagaal nambar ma gaadhay wiilku markii hore, ma gaadhay, wiilba yar buu ahaa.
Uu gaaray walaal, anaan kuu sheeg walaal, anuu carruur baan halkan igu dhashay. Xasan, markay carruurta kuu dhashaan waxaad ka soo qaadanaysaa Yarsu Aamina kuu micneeyo ilmuhu markuu kuu
Miyaa la siiyaa? Miyaa la siiyaa?
Walba social security waa leeyahay, markaad saa u dhalataa lagu siinaya.
dhasho haa, wuu ku siinaya markaasaa u dhalatay dhakhtarka.
North America jooga haa social
Annagaa
Yarsug Fartuun, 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 yarsug, yarsug walaal, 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 yarsug.
Waaridkaana la siiyaa, waaridkaana la siiyaa sagaal.
Ilmuhu markuu kuu dhasho, markuu saa kugu dhasho, markaad soo baxay sidii maamada soo kaxaynaysa ilmaha, waraaqadaha laguu soo dhiibaya. Waraaqadaha waa buuxbuuxinaysaa, waa diraysaa. Waxa kuu soo dhacaya marka ugu horreysaba sagaalkii lambar, marka labaad kaarkii caafimaadka, marka saddexaadna waxaad dalbanaysaa warqadii dhalashada oo $50 bixinaysid, way kuu soo dhacaysaa. Kadib waxa kuu soo dhacaya lacagtii baa u bilaabmaysa ilmihii yaraa marka loo bilood jiro. Marka dhibaatadu waxayaan sagaalkii lambar lama hayo. Sagaalka anu carruurta aan leeyahay mid walba sagaalkiisii lambar waan u hayaa. Haddii waxaan u samaynaya sagaalka lambar baa lay weydiinaya, aan gelinaya markastoo aan foom buuxbuuxinaya, tii ma hayo. Taas waa albaabka wixii furayay. Marka laakiin waa la heli karaa, Xasanow, maadaama dalkii la keenay waxay ka dhigan tahay raggan immigrationku way soo arkeen, laakiin safaarad bay ahaayeen iyagu, shuqulkuma leh inay sagaalkii lambar soo siiyaan.
Thank you. Ninkaasaa fahmay, ninkaasaa fahmay.
Haa.
Waayo shaqada waa la kala leeyahay. Social shaqou leeyahay, booliis shaqou leeyahay, immigration shaqou leeyahay. Safaaraddu shaqadeeda go home wiilkan sii waaye. Laakiin dadaa isku qaldaa, dowladdu way og tahay. Haa, wiilkan wax walba waa la siinayaa, yacni macquul ma aha.
Sagaalka lambar waxaa bixiya Maxamedow.
Fiiri, fiiri. Maxamed Daawudow, waa run, waa gabadha hadda dhaysa dowladdu way og tahay reerkii shaqadaa laga eriyey, kan baa laga eriyey. Hadday saas u ogyihiin waxaa dhan maxay hal mar u wada qaban waayeen? Waxaas dadka waalida anaga daaya walaalayaal.
Ma qaban karaan.
Adinka Sweden, Sweden
Waxaa la idhahdaa
Xasanow, Xasanow.
iskaadaa ka helaysiin wax walbo iskaadaa.
Waa kaasaa Maxamed Daawudaa yaqaana iskaad, waa kaasaa intaa laga helaya.
Laakiin annaga ma jirto America shaqada waa la ballaariyey sidii canjeeradii, sidii burcajiinka la faafiyo.
Waxaaba kaaga dhigayaan, fiiri hadda Canada cunugan warqadihiisaaba la la'yahay, naagta dhaysa shaqaa la eriyey, waaba sheeko kale, baarid kale u baahan tahay bay qofka, waaba dhib bay Canada, waa meel dhib badan bay.
Taasi been bay sheegaysaa, waa beenteed.
Ha, waxa in la baaro dabadhigal cunugii la soo qaadaa wax loo la'yahay oo hadda qaylinay.
Maxamed Xasan, Xasan aan kuu sheego, Xasan aan kuu sheego, sagaalka lambar waxaa bixinaya Canada Service baa la qolada bixisa.
Ha.
Dhalashada waxaad bixisaa Ontario Service baa bixisaa. Licenseka waxaan raanaa driver test baan raanaa kuwan bixiya. Way kala mid walba meel baad ugu tegaysaa, Xasanow.
Waddan sidaas bay waxay ku leedahay shaqadii waa la yiri, waa loo tegey, laguma Aamina la yiri, iska bax.
Walaal, salaamu calaykum. Waxaa jira ma taqaannaa iminka dhakhtarkii xataa uu ku dhashay inanka yari iyo dheydkii dhalashadiisa haddii la hayo wuu soo qaadan karaa, xataa haddii xataa maamadu xasuusato, inkastoo layidhi maamadii way bugtaa kolley habareertii, haddii qof garanaya xataa la hayo dhakhtarkii waa easy, laakiin inanka yar dhakhtarkiina ma garana, miskiinka yar aad buu u dhibaataysan yahay, wallaahi bilaahi.
Waa la garanayaa dhakhtarka walaal, waa la garanayaa.
Dhakhtarka waa la garanayaa ninkan.
Exactly.
Buuni Dhakhtarku ma ku siinayaa?
Dheydkii uu dhashay.
Waa inaa
Ma siinayo, ma siinayo.
Eeg, dhakhtarku wuu ku siinaya haddaad dheydkii dhalashada lagu baadho.
Wuu siinaa cunuga dhakhtarka Haa.
Yaa.
Wuu siinayaa haa.
Iyo ID-gii hooyadii magaciisii, daadii hooyadii, waxaasna hadduu hayo.
Hal mar horta imaqla.
Cunugan hadda Janis wuxuu ku haysto birthdaygiisa waa loo saxay. Horta birthdaygiisa u saxsan yahay, sababtaa safaaradda looga soo saxay, magaciisana u saxsan yahay, laakiin wixii kale oo documenti kalaa ka dhiman.
Hadduu imika eeg social insurance iyo dhalashada
Hal mar dhegeyso.
Horta hal mar, horta hal mar imaqlabo.
Ingiriiskaa joogaa.
Kulli waa hal mar. Kulli waa hal mar.
Hal mar.
America, American joognaa annaga, lagumana siinayo xafiis haddaa tagto.
Halo, anigu American joogaa, waa runtiisa inankaasi isku mid maaha saad mooday maaha.
Ilaa Wow, let me finish. Iska daa
Okay, suga Maxamed Daawud dhamaysta.
Waxaan ku dhahay American joogaa, malafkayga haddaan ka doonto isbitaalka ilaa ID wejigayga ku yaalla aan dhiiba maahane ima siinayaan.
Maxamed, laakiin qofka waa inuu case worker yeeshaa.
Annaga xataa saas waay, Maxamedow, annaga xataa saas waay, annaga xataa Ingiriiska xataa saas waay, ilaa ID haysatid.
Sug walaalo. Qofka horta inuu case worker leeyahay soo kama horeyso?
Documentarkaaga, laakiin wiilkan wuxuu ku heli karaa, wuxuu ku heli karaa hadduu lawyer qabsado, wuu heli karaa wixiisa.
Oo waxaas oo dhan.
Lawyer buu qabsanayaa, lawyer.
Haa, wuu heli karaa.
Yes, Case worker ugu dhow.
Ha dheeraato, ha u dheeraato.
Workeraa loo sameynaa, case workerkuna kiisoo furaa, lawyerkaasaana case worker direct garaynaayo oo u gudbinayo hoos reerkaas buuqaa lagu furaa, maxkamad ka bacdi isla koraayan legal aid ama yacni private attorney mid hadduu hire garaysan karo lacag haysto.
Laakiin
Yes, of course.
Canada walaal, lawyerka ugu yara $4,000 buu qaataa, 4,000 oo Canadian.
Maya.
Legal advice mayna lahayn, legal advice mayna lahayn.
Wiilka dhalashadiisa ma yaqaanaa?
Walaal, wuu garanayaa, wax walba wuu garanayaa.
Yes.
Dhalashadii hooyadii hadduu garanayo
Cunugan dhalashadiisa hadduu haysto, isbitaalka uu ku dhashay waa la heli
Walaal,
Reer Canada legal advice maydin lahayn oo free ah?
karaa.
Aamiinow, waan leenahay walaal.
Way jirtaa, way jirtaa, waan ogaanay
Halkaa tago, halkaa tago.
Aamiinow, Aamiinow, Canada walaalan kaaga warramo. Walaal, Canada wixii markuu yahay dowlad kaa galo way dhibaato badan tahay walaalkii. Xabad waraqada saad ku heshid wallahi way dhibaato badan tahay. Annagaa garananoo soo marnay step walba ilaa citizenship.
Ilaahay ha u fududeeyo.
Haa, aad bay
Fiiri, laakiin abow, safaaradda wiilka markay soo dirayso soo information mayna soo siin go home markii la dhahayo?
way heshay laakiin Ma siinaysa de, way heshay. Iyadu shaqadeedu ma aha inay sagaalkii lambar siiso, aniga kula walaashay.
Laakiin information ay soo siisay soomaha markii go home qofka la dhahayo?
Ma siin karto, ma siin karto. No, no way. Go home bay soo siinaysaa.
Go home baa loo saruunka, go home qura.
Magacaagi Go home baa loo jaray bes, laakiin siduu ku helo sagaalkii lambar wiilka yar waa inuu garanayaa magac.
Ta kale walaal, dadka reerka u doodaya balaan yar hadlay suga.
Dhalashadiisa hadduu yaqaano sagaal lambar wiilka waa heli karaa.
Go home waxaa loogu jiray, go home waxaa loogu jiray.
Alxamdulilah hadduu soo galay waa iska
Horta waqti siiya bal.
Fiiri, go home waxaa loogu jiray qof baasaboor le inuu yahay ayaa loogu jiray go home.
Walaal, habaryartiis iyo dadka halkan jooga sharciga sababta iskugu dhejinayaan waxa weeye dad kale ku keeneen, they hiding something, ma fahanti?
Maxamed Daawud.
Maya de inay isku caddeeyaan way diidayaan, soo ma ogid?
Inay isku caddeeyaan taasi maba dhacaysaba. Inankan yari laasim waa in runta sheego, laasim. Haddaan runta sheegin hooyadiina lama keenayo, isaguna sharcigiisa ma keenayo. Inankan yar yaan la waalin adeer. Inankan yar reerkan teelo umay dhigane, waa danahooda, waxay doonaan ha galaan de, iyagay u taallaa. Iyagaa xaday, iyagaa dhibaato u geystay ilmihii yaraa iyo hooyadii, cunsurnimo iyo balaaye iyo habaar ula galay. Marka qabiilkan iyo waxaan la xeerinaya Soomaaliya ha laga baxo, waxaan waa laga tegay walaal.
War shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco.
Waa laga tegay sheekadii qabiilka.
Laakiin abaayo, haddii dad ku keeneen haddii dad lagu keenay Haddii dad lagu keenay isaga go home la soo siin lahayn ma ogido?
Cadaaladda waa inaynu ku dhimano, cadaaladda waa inaan laga hadlo. No, waa lagu keenay dad. Soomaalidu boqol wax bay sameeyeen, who knows? Anigu ma ogi imika, caddayna uma hayo, laakiinse hadday imika ina gar sharciga siiyaan everything easy bay u noqonaysaa walaal. Laakiin hadday siin waayeen dee aakhiraha ula dhaadhacaan leeyahay anigu iyo
Xasano, ma hadli karaa?
Ilma adeeryaalow, laba qofaa sheekadii iska googoosanaysa, labada qof xataa uma jeedo.
faraha ka qaada.
Shaashadda garaaca, waaba yaabanahay, hadlay dadki hadal baa maqlayaa bis, waaba yaabanahay.
Xasano, ma hadli karaa? Xasano, ma hadli karaa?
Maxaa la dhahaa Xasan Jaas iyo Maxamed walaalo.
Haa, may.
Waxa weeye haddaba waayo aniga isiiya iminka horta.
May, hadalka aan qaybsanno dad gabadhaas hadda ma hadlin.
Haddaba eeg dhibaatadaada ka timid waxa weeye.
Haye. Adiga magacaaga hob yaawa qofka hadlayo muu jeediye?
Hodan baa la yidhaa, Hodan baa igu qoran.
Okay, haddaan ku arkaa, haye, ku soco. Mudaa gashay, maxaa dhacay?
Waxa weeye walaalo, eeg, waxa weeye walaalo, eeg, reerkani hadday inankan Ilaahay dartii u siiyaan warqadihiisii, everything easy bay u noqonaysaa. Xagga easyga marka laga hadlayo, eeg, ilaa waa ilmo yaro walaashood dhashay, xaasidnimadu intaanay baddaa gelin. Inanka irmanay dacweyne markaa shaqana kuma darsanayo. Laakiin hadday diideen, dee walaalo, runba run bay imaanay. Dowladdu waxay odhanaysaa marka la baadho, xataa looyar loo qabto, everything faraha farta laga geliyo, Mississauga la tago, dhakhtarkii la tago, la ogaado dad kale inay ku joogaan. Saaxiib, biyo meel godan bay iskugu tagaan. Laasim waa tii la ogaado un. Marka hadday
Annaga sharci baan rabnaa inaan ka hadalne wax aa ka hadlaysid garan weyne annaga.
easy way hadday rabaan inanka yar ha siiyaan. Hadday diidaanna looyar baa dee loo qabanoo ashhaada laga xidhiye.
Okay.
Faraha laga
Okay, warkaas waa dhammaaday. Waxaan siinayaa Habro Disho, ku soco. Waxaan inii hayaa wax kale iyo waxa qaladkasay ku imaatay ayaan rabaa inaan ii daaro. Maanta dhan waa iska hadlayseen, in yaroo sharci ka hadashay maaha, intii kale waa mala awaal. Ku soco, magaciidii ku soco, Habro Disho, ku soco, hadal.
Asalaamu calaykum Xasano, waa ku salaame Xasano. Sheekadu waxay ka qorunsan tahay ninka Jamaal la dhahay oo inta kasoo baxay oo iyo Cabdi Kafaar labadood aa meesha galaafo dhigeen. Wiilkan ma kasoo bixi lehnin eelaboorka. Wiilkan dadaa wada sugaayeen. Wiilkan waa la mara habaabiyey. Haddaa isku hadshid wax laguma siinayaa la dhahay. Wiilkan baliis falow isoo waaba ii tahay, nambarkayga kuusoo qoraa. Meeshuu jooga waa ogahay eriida, laakiin taleefonkiisa iyo adreeska jooga haddaa keentid 3 days gudihiis anaa ku tusaa inaa sharcigiisa la keeno.
Sug folowbaaga aniga ku dhahay dhegeyso, telefonkiisi iyo aniga wuu iisoo qorqoraal, waa iisoo qoray, laakiin qaladka meesha ka dhacay waa gabadhaana hadda sheegtay.
Yes, waxa waaye because Xabiibo waxaa la dhahay hala bartorgareeyo, boholay ku dhacaysaa kor iyo hoos. Wiilkan afkaa la qabtay, laakiin hadda afkoo furtay, wiilkan waa la hagaajinaa.
Dhegeyso, fiiri, airportka markuu wiilkan ka soo degay, waxaan hayaa dowladdii soo dooni lahayd sooma doonin, waa laga hor istaagay dowladdii. Dowladdii waxaa lagu yidhi dad baa u imaanayo. Wiilkii Jamaalaa la wacay: "War ma adaa wiilkan la wareegaya?" "Haa." "Ma adaa dejinaya?" "Haa." Hoo, gacantaa laga saaray. Ayagaa meel gey lahaa mogtaa wiilkan, waxood u raadi lahaa, howshood u dhammayn lahaa, wixii oo dhan markay qasmeen aa hadda la soo baxay.
Inan baa Inantii way baxsataa la yidhaha, bareertii Soomaaliya tagtayba, qof soo qoray hoosta.
Soo ma? Way iska hadlayaan dadkan, waxay rabaan iska sheega. Waa tii hadda dhehaysa shaqadii baa la oriyo, waa waxaasoo kale, waa way joogtaa, kanaday joogtaa, baxsastay iyo waxaas dhan meesha ma yaalin. Waxaa waayo codka ini daaraa marka asagoo afkiisa ka sheegaayo odaga ahaa. Ila dhegeysta marka, haddaa barnaamijka iska qalado oo kaa qaldamaa. Wiilkan hadduu dacweynayo iyo haddii kale cid u diida ma laha, afkiisa asaa iska leh, ha dacweey. Laakiin adoo safaaraddii ku soo qaaday inaa maanta baahi cid usii baahato, soo ceeb kuguma aha adiga xataa.
Walaal, laakiin ilmo yar weeyaan walaal, oo baadiye joogay oon waxba garanayn. Don't blame him walaal.
Ee maya, wixii waa laga qaldaan ku dhahay.
Qof aan waxba garanayn weeyaan. How do he know walaal? Siduu ku ogaan karaa walaal? Waxaasoo dhan waa ilmo yar la dhibaateeyey.
Waa la qaldi kuleeyahay.
Mar unbuu islahaa aad ka baxdid.
Dee adi wax ma wax ma fahmaysid be, maxaan kaala hadla adi?
Waa la qaldi kuleeyahay isagu.
Dadkii safaaraddii ka keenay baa wixii kaga cayaaraan ku dhahoya aniga.
Waa run, maya, dadkaas waa run, dadkaasaa wax ku sameeyey inanka yar.
Waxbaa kuu qabanina.
Isaguna u aaminay, u tarasgareeyey walaalo. Waxay iskaga dhigeen inuu wax u qabanayaan.
Fiiri wiilkan Dhegeyso, dhegeyso Hodanay, dhegeyso. Markuu joogay Nairobi soo warqadihii looma diidin, soo reerka uma diidin? Haa, dhama samaya.
Haa.
Shalay markii waxay u diideen, maxaa hadda loo raadinaya? Ii sheeg, shalay u diideen hadday wax qaldaneen.
Maya, dee niman baa ku yidhi annagaa ka soo qaadayna, annagaa sidaan samaynayna.
Dee waxaas waa ku yiri maaha, waa sheeko soconaysa maaha. Shalay markay u diideen safaaraddaa soo wada soo
Xasanow.
Walaal, ilmo yar weeyaan isaga waan cudur daaraynaa horta.
Xasanow, waad fahantay.
War hiilkow, hiilkow ku soconiyo cudurdaar annaga kama hadlayna, aqoon daraan ka hadlaynaa.
May waad Xasanow, su'aal baan ku weydiiyey walaal.
Ay.
Xasanow, su'aal baan ku weydiiyey. Soo ku Jamaal lahaa maalintii Abudijaana ili wuu soo baxayaa wiilkeer, anigu la joogi doonaa, anigu la geli doonaa.
Haa.
Maxaa isbedelay?
Waa fajacba, waxbaa qaldan dee. Reerkii dacwee, waxaa rabta ku samee, laakiin maxay tahay wixii shalay aad ka weysay waxaa hadda uga raadinaysa adoo Kanada jooga?
Anigu la joogayaa sowkii lahaa, haddana waxaa lagu leeyahay hotel baa la dejiyey.
Daciifnimo maaha.
Maxay adigu miyaanad or aniga anigu la joogaa kafaalad qaadaya? Maxaa keenay after 2 days inuu arrinka kala yimaado?
Hadda saaka waxay dhaheen mataqaanaa lacagtii hoteelka wiilka waa lagu leeyahay. Bal fiiri.
Annagaa hotelka u kireynay, annagaa ka bixinaynay, lacag Soomaaliya lagu bixinayay, wax lama siinin. Waa dawarsi maa meesha loo socdaa marka wiilkaan shalaaba Nairobi ku
Inankaan inay dhacaan bay doonayaan hadday saa tahay de.
Waxaan ka hadlaynaa waa waxaas.
May hodanay maad maqlin isagoo la sidaa.
Amee tuug weeyaan hadday saa tahay.
May hodanay maad maqlin isagoo yidhi anuu ila jooga ila galaya.
Walaal, waan maqlay anigu Xasan Jees, waan dhegaystay isagoo la anaga haynayna inanka hotel $150 weeyaan habeenkii Kanade heedhe, siduu iskaga bixin
Jamaal.
Ani fiiri.
karaa ilma yaroo lacag haysan?
Waay, dhegeyso, dhegeyso. Hadda waxaan ku hayaa asagoo leh hoteelka Soomaali baa bixiso, asagoo Canada jooga. Waay Soomaali lacag uga bixinaysaa? Waay ciddi ugu baahan yahay hadday meeshaas dulmi ka jirin? Waay loo aadi laayahay arrimaha dowladda? Wiilkii shalay dukumentiga loogu diiday Nairobi, safaaraddii soo qaaday, waay ah haddana loo sii baryootama? Ii sheeg hadday wax ka jirin meesha.
Ka jiro.
Abujidaal filib baa wataa, ma fahantaa?
Waxbaa ka jiro dagaalkiina waa.
Yaa adaan daarayaa wax yar ii kaadiya marka codkaan ii daarayaa.
Xasanow. Anuu fikrad baan soo anuu fikrad baan soo jeediyey, Xasanow.
Hay hay.
Waxaan soo jeediyey walaal, markuu soo baxayo airportka iman lahaa, markuu airportka soo yimaado qoladii immigrationka jooga markay ka yidhahdaan naga bax, anuu halkeen tagaa, meel aan taga ma garanayo dalka waan ku dhashay.
Hadda haa, saas ayadoo tahay baa waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin baa sugaya, way soo wactameen, ma idinkaas qaadaya? Haa, war ma hubtiin? Haa, kaalaya. Saasaa loogu soo dhiibay.
Laakiin hadduu yidhaahdo anu meel ma garanayo, wixii oo dhanna way iga maqan yihiin, case worker baa halkaa ugu iman lahayd, guri meelna waa la geyn lahaa dowladdu.
Cidaan u socdana ma lahan inuu yidhaahdo.
Cidaan u socdo ma garanayo.
Cidaan u socdana.
Haa.
Bas codkaa idin daaraya, ila dhegeysta marka. Haa, Hodan waa iska hadlaysaa, Maxamed Daa'uud bay hadalka ku jaakiraysaa maahane wax ay ka wadaan garan weyn. Markuu Maxamed Daa'uud hadlo unbay soo boodaysaa yab.
Maaha, maaha walaalo, maaha.
Maxamed Daa'uud baa soo dhahay hadalkan dhegeysta. Xasana liirene maxkamaddii Daar Cali soo iska dhigdhigaya Xasana Liire.
Yuu sharcigaa qaban doonaa baa is leedahay? Yuu sharcigaa qaban doonaa dadka uu Maxamed dacwadda Maxamed uu furay?
Fiiriya dacwad Maxamed wuxuu tegey jimcihii. Hodanay hoos u deg bal xoogaa, waa nagu dhedhaaraatee, waa shanqartaada badatee. Dacwada fiiri, khamiisti jimcihii uu tegey, sabtii axad sooma xirin meel walba. Dacwada goormuu furaya hiilkow? Waxaa inay sheeko beebeentaa mujadiyo.
Ma jirto. Xasan kaasi waa kii yidhi Maraykanka ka imanaya, waanu imanayaa, waa kii iyo ahayd, waa beenaale.
Ya. Okay, dhegeysta marka, waa kana, ila soco Maxamed Daawud.
Dacwadda Maxamed uu furay yuu sharcigaa qaban doonaa baa is leedahay? Yuu sharcigaa qaban doonaa dadka uu Maxamed dacweynayo? Dadka hadda sharciyada maamadee reerka haystana Soomaaliya, dad ma jiraa uu sharciga qaban doono oo Canada ku sugan?
Bismillah. Maxamed waxa uu dacweynayaa waan sheegay, halkan baan ka sheegay kiiska uu ku furay. Number one waxaa ka ah dowladda federaalka oo Canada, tamidda gobolka oo Ontario ayuu ku furay, waayo iyagaa ahayd inay Maxamed ilaaliyaan, maadaama uu ahaa muwaadin yar oo xuquuq ku lahaa waddanka, in aanan lagu xadgudbin oo hay-adihii lacagta ku qaadanayay oo dowlad maaragtay suudgareynaayo uu magdhow ka rabo. Waayo Maxamed wuxuu taagan yahay anigu maanta 20 sanaan jiraa, Ingiliishna in lii tarjumo waaye, Canadana waa ku dhashay. Taa waxaa ii keenay, kow waxaa ii keenay uu leeyahay dee muxuu ahay waalidkay, laba waxaa ii keenay dowladda Canada iyo midda gobolka iyo
Badana waa sii dhibeen. Wuxuu dacweynayaa ayuu ku leeyahay federaalka iyo Ontario dacweynayaa kow. Ee markuu u yimid waa sii dhibeen. Waa dacweynayaa mase waa dacweyn doonaa? Waa kala garan la'na, waa point.
Xasanow.
Xasanow, Xasanow, hal mar aan hadlo, u kaadiya, maanta na hadlayseen. Xasanow.
Marin habaa Xasanow, marin habaa buu wadaa wiilka.
Xasanow, hal mar aan hadlo.
Haye.
Haa, horta Maxamed markii meesha la geeyey, dadkii Kanada joogay ee halkan ka qaylihayay ee lahaa wiilka waa soo dhaweynaynaa, cid u timid oo garoonka ugu timid ma jirto.
Kow.
Dadkii laga rabay inay caawiyaan Maxamed, ay meel dejiyaan oo dhaqaale ahaan Maxamed la garab istaaga, Maxamed lama garab istaagin. Meeshaas ugu wardambaysa maalintuu ka duulay Nairobi ilaa uu ka tegayo Toronto, hal ninaa garoonka ugu yimid, xataa qof kale oo Soomaaliya oo soo istaagta may jirin.
Haye.
Marka waa qalad inaan dhahnaa dadkan lacag ku dawarsanayo waxba ku Abu Dujaana. Waxaan hubaa inuusan Maxamed $1 oo dhacda ka duleelo inuusan ka qaadan, inuu asigu tiisa siiya maahan.
War adi Abudujaana afkaa noo gelin.
Xasanow, difaaca wada Xasanow.
Abudujaana.